Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Kilifi ee gobolka xeebta ku yaala ee waddanka Kenya. Sida laga warhayo, wadamo fara badan oo dunida saddexaada waxaa dhibaatooyin xoog leh ku haya dhakhaatiir aan xirfadooda la hubin iyo dawooyin aan tayadooda la garanaynin, kuwaasoo mararka qaarkood ama marar fara badanba keena dhibaatooyin fara badan oo xagga caafimaadka, oo halkii dadku ay ka heli lahaayeen daweyn iyo dabiib, dhibaato horle ku keena dadka caafimaadkooda. Haddaba barnaamijkan waxaa marti iigu ah saddex dhakhtar oo ka soo shaqeeyey waddamo kala duwan oo caalamkaa. Waa Doctor Cabdi Axmed Gaas oo Doctor Gaas loo yaqaano, iyo Doctor Maxamed Xaaji Cabdilaahi Beeldaaje, iyo Doctor Xasan Saciid Xasan. Saddexdiinuba kusoo dhawaada barnaamijka. Haddii aan ku bilaabo Doctor Gaas, takhasuskaagu muxuu yahay horta?
Anigu waxaan ahaa general medicine.
General medicine.
Family medicine.
Waa caafimaadka guud.
Caafimaadka guud.
Waaye, Doctor Maxamed.
Cabdisalaam, waa ku salaamay, daawadayaasheenana waa salaamayaa. Saa sheegtay, aniga magacayga waa Maxamed Xaaji Cabdulaahi. Takhasuskayga waa cudurrada dheefshiidka iyo cudurrada guud. Waxaan kusoo bartay Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Waaye, Doctor Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, Cabdisalaam. Magacayga saad sheegtaba Xasan Saciid Xasan. Waxaan kusoo bartay waddanka Ingiriiska, oon xaggana kasoo shaqeeyey dhowr sano, haddana waddankan Kenya baan ku noolahay.
Waayahay, qodobka halkan aynu kaga doodaynaa waxa weeye kii hordhacaan ku sheegay, dawooyinkan aan tayada lahayn ee dadka la siiyo iyo dhakhaatiirtan xirfadahooda aan la hubin ee caafimaadkii ka shaqeeya. Haddaan adiga kugu bilaabo, Doctor Xasanow, dhibaatooyin intee leg bay dadka u geystaan?
Waad mahadsan tahay. Dhibaatooyin aada u culus bay ku hayaan dadka. Qof hadduu sheegto inuu takhtar yahay, waa in dhowr sano uu medical school ka soo baxa. Weliba aada waxaa loo yidhaahdaa recognized medical school.
Waa iskuul ama jaamacad la garanayo oo caafimaadka.
Internationally list baa jira inta jaamacadood oo qofka ka soo bixi karo. Dabcan Ingiriiska markaad takhtar aad ka noqon rabto, waxaa lagu leeyahay jaamacadda ka soo baxday. Haddaynan listiga ugu jirin Ingiriiska, waa adag tahay license lagu siiya. Marka wadamada dhisan aada waxay xooga u saaraan registrationka iyo regulationka. Haddaad dhowr bilood ama sanad ka maqnaato takhtarnimadii, licensekii bay kaala laabanayaan oo waa inaad haddana dib training aada usoo diyaariso. Marka waxyaabo badan baa macnaha la diyaariya xaggaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Doctor Xasan. Waan kugu soo noqon doonaa. Doctor Gaas, haddaan u gudbo isla su-aasha aan Doctor Xasan weydiiyey, haddaan ku weydiiyo, dhibaato intee leg bay aadamaha ku hayaan dawooyinkan aan tayadooda la hubin iyo dhakhaatiirtan xirfadooda aan la hubin?
Absolutely. Dawooyinka horta waxaa sameeya waa shirkado private ah, ma aha dowladdu wax sameynayso. Marka kolba waa Yurub halkan, laakiin waxaa jirta waxay leeyihiin dawo kasta markii la sameeyo inay marto meel control ah ee dawadaas controlsho, waxay ay sheegayaan iyo wixii inay run yihiin ogaadaan. Ma garat? Horta Soomaaliya male, African waa u badan tahay, malaha waxaas. Laakiin waxaa jira wadamada hadda, waxaa jira wadanka Luxembourg oo kale. Luxembourg waa wadan yar.
Dabcan waa waddankaad ku noolaan jirtay, wax ku baratay.
Waxaan ku noolaan jiray, 50 sano ka shaqeeyay meesha. Marka waxay ahayd daawada wadankaas ayada ma sameeyaan, waa dad yar, waa nus milyan kulligood. Laakiin maxaa la sameynaya? Maxay sameeyaan? Waxaa u dhow Holland, waxaa u dhow Belgium, waxaa u dhow Germanka, waxaa Faransiiska u dhow. Wadamadaas midkood ay daawadii u dirayaan, ay leeyihiin daawadan noo soo daawada. Maxay waa Europe, waa isla mid, ma ogtay? Marka muxuu sameynaya? Daawadii ayaga annagaa sameynay leeyihiin. Daawadii waa resultigii, waa kan resultigii ka gadayaan. Marka lacag waa inay lacag shirkad waa waxa kan private ah. Marka maxaa imaanaysa markaas? Daawadaas waa la fasaxaya marka automatically. Waxay leeyihiin Faransaa samaysay oo soo bisay analysis, waxay sheegeen waa kan. Waxay Belgiumkaa sameeyey, haddii kale Germanka. Marka waa inay jirta. Haddaysan waxaas la helin, annaga ma dhihi karno Africa waxaas in la sameyn karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay daawo kastoo waddanka la keenayo, wasaaradda caafimaadka waa inay ogaataa.
Wadanka wax ka shaqa daawooyinka ima soo gelay oo dhan. Maxaa yeele haddii kale waxay noqonaysaa meesha sidii bariiska iyo baastada oo kale ay noqonaysaa. Daawona waa sun, waa khatar, ma garatay? Marka taas horta meesha ka bilaabatay sheekada. Waa in wasaaradda caafimaadka shaqadeeda ay isqabsataa, waa inay weydiisaa daawo kasta la keenayo xaanshidii oo lagu sameeyey analysiga waddanka ka timaado, ha ka timaado India, ha ka timaado China, ha ka timaado Europe, meel kasta. Marka xaanshay wadataa, daawo kasta xaanshadaasay wadataa. Marka taasaa ka maqan Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka waa inay samaystaa departmenta ay lahaadaan, departmenta oo qaabilsan daawada keliya waxaa waddanka soo gelaya. Taas waa wax meesha ka qaldan, meesha qaldan. Wasaaradda caafimaadka ma dhihi karta bes annaga wasaaraddaa nahay, laakiin ma kama wayn waxa soo gelaya daawo la gadaya waddanka.
Dawadii baad ka hadashay, Dr. Gaas, laakiin dhakhaatiirta qudhooda aan dee la hubin, iyagana maxaa laga yeelaya?
Taas waa jirtaa, taasna waa jirta. Waxay lamid tahay dawadee la tamid tahay. Wax caafimaadka wasaaradda caafimaadka waa inay haysaa liiska dhakhaatiirta inta ka shaqeysa iyo dibloomkoodii, waa inay isku meel yaalaan, feelkooda inuu meesha yaallo, feel loo sameeyo. Waa inuu jaamacadu ka soo baxay, wuxuu specialization soo sameeyey, haddii kale general inuu yahay, waxaas oo dhan inay hayaan waay. Hadda waxaa Soomaaliya arkaysaa wasaaradda caafimaadka meeqa dhakhtaraa Xamar joogta haddii la yidhaha inuusan ogoon.
Wallahi runtii intaanan Rawdal aanan u imaan, kambaniyada badan waan fiiriyey, hortii waan sahmiyey, laakiin markii aan runta ka hadlo, anoon dhaliileynin, Rawdal waxaan u arkay inay tahay the best haddii la dhaho shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya soo dhaweyntooda iyo sida explanationka ay kuu siinayaan iyo intaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan waa dad limitka ay ku siiyeen ama timeka ay ku siiyeen runtii maaragtay kasoo baxay.
Way, Dr. Maxamed baan u gudbaya. Dr. Maxamedow, Talyaanigaad wax ku baratay, Ingiriiskaad ka soo shaqaysay, iminkana Kenyaad joogtaa, Soomaaliya dabcan waad ka warhaysaa. Dhibaatadaasi inteeba gaadhsiisantay bay kula tahay?
Cabdisalaano, waa su-aal aada u fiican. Su-aasha ay weydiisay intee bay gaadhsiisan tahay, jawaabta ay iga sugayso waa number. WHO ama hay-adda mataqaanaa caafimaadka adduunka u qaabilsan ayaa waxay samaysay baaritaan su-aashaada ka jawaabaya waddanka Soomaaliya, maadaama dadkana daawanaya ay u badan yihiin reer Soomaaliya. WHO waxay ogaatay 70%, 70%, amaba 10kii daawo toddoba ka mid ah inay tahay fake, macnaha daawo aan Tuga Substandard.
aan jirin. Haya. Way.
Dhibaatada leedahay waa garan.
Substandard waxaad uga jeedaa heerkii looga baahnaa ka liidata.
Daawo aan wax tarayn. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno amoxicillin ama penicillinka antibioticada, adigoo ama malaria aan idhaahno ama TB daawada loogu talagalay, qofka marka la siiyo waxaa la rabaa inay daaweyso oo TB-ga ama malaariyadii ay qofka ka caafimaadiso. Bal ka waran haddayna qofkiina daaweyneyn oo maaragtay uu qofkii cudurkii uu u dhimanayo, cudurkiina uu sii faafayo, qofkiina waa la dilay, cudurkiina waa faafay. Marka dhibaato aada mug u leh ayay ku haysaa, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya oo aad garanayso kadib burburkii dowladdii 1991 wixii ka dambeeyey inaysan jirin, sida Doctor Gaas sheegay, hay-adihii mataqaana arrimaha la tacaali lahaa ama ka hortegi lahaa, xuduudihii oo iska furan, maxaan ku idhaahdaa, iyo mataqaana waxyaalahan kale oo sharciga waan adkeyn, corruptionkii oo jira. Haddaan sii wato, waddankan ka soo shaqeeyey ama hadda aan ka shaqeeyo, UK, waxaa jira ilaa sideed hay-adood oo su-aasha aad ka jawaabtay in mataqaanaa dhibaata dhicin ilaaliya. Haddaan qaar ka xuso, waxaa ka mid ah GMC-ga oo dhakhaatiirta ilaalinaya.
Waa General Medical Council.
General Medical Council. Dhakhtarkii waddada ka leexda surka soo qabanayo, banaanka u tuuraya. Dhakhtar kastana intuusan howlgelin license buu uga baahan yahay. Waxaa kaloo jira hay-addan la yidhaahdo MHRA oo daawooyinka qaabilsan. Qalab kastoo caafimaad haddaysan iyadu okay dhihin, waddankii laguma isticmaali karo. Intaa ugama harto, daawadii bay daba gashaa. Daawooyin waxaa jira laga yaabo inay markoodii hore la siiyey license, laakiin kadib laga yaabo inay mataqaanaa ay dhibaato keenaan. Daawadaasna way la socdaan. Waxa yellow card la yidhaahdaa jira oo dhakhaatiirtii bukaanka buuxiyaan haddii side effect ay isku aragto daawadaa qaadanaysay. Waxaa kaloo jira CQC Oo hay-adda isbitaalada iyo klinikooyinka iyo care home-yada qaabilsan, oo mataqana role-koodu yahay haddii klinikadaasi ama rugtaa caafimaad ama isbitaalka ay dhibaato bukaanka ku noqdaan inay ka xiraan isla maalintaaba. Awood noocaasay leeyihiin inay ka joojiyaan. Waxaa kaloo jira NICE, hay-addan la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, iyadana qaabilsan inay dhakhaatiirta ay guidance iyo tala siiso, daawooyinka ay dowladda ka advice garayso. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, hay-addan la yidhaahdo UK Health Agency, oo iyadana dadka ujeedadooda tahay dadka inay ka ilaaliso public health-iga dhibaa cuduradan faafa iyo hadduu cudur soo galo waddanka inay mataqaanaa xakamayso ama ilaaliso. Liisku waa dheeryahay, intaas keliya maaha, ilaa dhowr kalaa jira.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Maxamed. Inkastoo aan la isbarbar dhigi karaynin Soomaaliya iyo UK, haddana haddaan u gudbo Doctor Xasan. Doctor Xasanow, iska daa faa'iide laga hele, dhibaato intee leg bay dadka u keeni karaan dhakhaatiirtan aan tayadooda la hubin iyo dawooyinkan dee macmalka ee Doctor Maxamed sheegay?
Haddaan ku bilaabo daawooyinka Soomaalida, waxyaabo badan oo aan ku aragnay oo cajiib ah jira. Qofkii isagoo madax laga yara haya ayuu markiiba isbitaal aadaya oo macnaha daawan u baahanaya buu leeyahay. Hadda Nairobi markaad joogto waxaad arkaysaa Soomaali badan isbitaallada. Markaad dadka ugu badan oo isbitaallada aada u jooga waa Soomaali. Dhakhaatiirta markaad iswaraysataan waxay ku leeyihiin Soomaalida waa cash cow, macnaha insurance badi ma galaan.
Haya.
Lacagtii ay iska wataan oo consultationka hadduu 5,000 ama 10,000 way bixinayaan. Family aanan week ama maalin aan isbitaal reer member uusan isbitaal ka aadaynin ma jira. Haddaan Kenya kaaga waramo xagga daawooyinka soo gala, qofka raba daawada inuu soo geliyo waa inuu process maro, application waa inuu buuxiyo, online uu ku submit gareeya, kadib evaluation baa lagu sameynaya application.
Waa la qiimeynaya.
Waa la qiimeynaya. Daawooyinka waddanka soo gelinaya. Kadib hadduu manufacturing waddanka laga soo waddanka dibadiisa laga keenaya, waa in loo dira qarashka isagoo qofkaa bixinaya, lasoo assess gareeya standardka meesha daawooyinka laga keenaya. Marka layers waxaa jira regulation waddanka. Marka dowladana shaqadaa qaban karta, shaksi takhtar ama group isu imaaday shaqadaa ma qaban karto. Hadna macnaha aad aragtaa wadankan, macnaha waddanka Soomaaliya, in ay arrintaasi ay macnaha aynan standardkaasi aynan weli gaarin. Marka haddii xaggan takhaatiirta aanan qualified ahayn, aan xaggeeda macnaha wax yar ka sheega, qof macnaha bukaan waan daaweyni yiri oo bukaankii guidelines-kii, nidaamkii, wixii in la raaca la rabay raacin, oo maanta bukaan markuu imaado, electronic health record for example, inuu macnaha detailskiisa iyo xogtii qofkii xaggee laga hayaa, muxuu macnaha investigation xagga dhiigga iyo baaritaan muxuu u diray. Qofkii hadduu week ama 2 week soo laabto, dana recordkii buu haystaa, wuu fiirinaya, wuxuu leeyahay qofkan 2 week, 3 week ka hor uu ii imaado. Dhakhaatiirta badi macnaha lagama yaabo inay system noocaasi ah oo centralized ah ay leeyihiin. NHS-ka waa
NHS waa UK.
Waa UK.
Ingiriiska, ha.
Systemkaasi PIN baad leedahay, password, systemkaagaad gelaysaa, inta bukaanood aragtay ama isbitaalkaa lagu arkay maanta ama weegan, informationkaa dhan xogtaasi waad haysaa. Kenya, I mean Soomaaliya markaan dhahno, arrimahaasi kuma arkaysid. Marka waxaa loo baahan yahay in system iyo nidaam la diyaariyo oo arrimaha looga hortagayo.
Dr. Gaas haddaan u gudbo, Dr. Gaasow, xagga dhibaatada markaynu ka hadlayo, manaafacaad iska dhaaf, ma dhakhaatiirtan bugta ah ayaa daran mise dawooyinkan bilaatayada ah?
Waxaan dhihi lahaa labadaba waa khatartooda ay leeyihiin. Maxaa yeelay dhakhtarka markuusan ahayn full doctor, uusan jaamacaddii iyo wixii aan la hubin wixii xaashihiisa, khatartiisuu leeyahay isna. Daawada hadday fake tahay, iyada waxay leedahay dhibaatadeeday leedahay.
Ma garatay? Marka labadaba waa isla mid, waa isku dhacayaan labadaba.
Marka dawadoo kale gartay inaanay dee qofkii waxba u tarayn.
Waxba u tarayn.
Laakiin dhibaato ma u keeni kartaaba? Iska dhaaf waxay u tartee.
Mar dhibaata u keeni kartaa, way u keeni kartaa dhibaato. Inaan u baahnayn dawadaas inay dhibaato u keentaa suurooda, iska dhaaf inay caafimaad siisay. Marka taasna waxay u baahan tahay wasaaradda. Aniga taas wasaaraddan ayaga haystaa, wasaaradda caafimaadka waa inay shaqadeeda qabsataa.
Laakiin marka wasaaraddaba laga tago oo aynu qiyaasi karayno dee tayadeeda iyada qudheeda ama wixii ay qaban karto, rag dhakhaatiir oo Soomaaliya oo cisbitaalla leh ayaa inta badan soo shaqaaleeya dhakhaatiirtan, iyagu iskama yimaadaan. Kuwa maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Kuwaas oo looga baahan yahay inay keenaan certificate doctornimada ah, inay keenaan jaamacaddii magaceeda ay ka soo baxeen, inay soo caddeeyaan inay waddankooda ka shaqeeyeen in kale. Maxaa yeele ma leh Soomaaliya iyo Africa ma leh liis ay kontroolayaan, la leeyahay dhakhtar kasta meeshuu ka yimid kulli waa hayna mid kasta felikiisa. Soomaaliya ma jirto. Waxaa waa soo gelayaa sidii waa la qoranaya, si shaqaalaha caadi ah loo qoranaya. Lama yaqaan meesha ninkan uu kasoo baxay, jaamacaduu kasoo baxay, jaamacad la yaqaanaa ma leh. Marka waxay taasaa muhim ah. Marka hore waa in ninkii soo imaanaya waa inuu helaa caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ka helaa permission yiraaha.
Ogolaanshiyihii.
Ogolaasho, waa kaas. Ogolaasho inay ka helaa kadib yuu ka shaqayn karaa wadanka. Laakiin nin iska socdo oo meeluu ka yimid aan la aqoon, wuxuu yahay aqoon, kami dharkaan labistay dhakhaatiirta oo dhahaya dhakhtar baan ahay, ma socon karo, ma socon karo. Taas waa wasaaradda caafimaadka inay
Dr. Maxamedow, waan hubaa inaad ka warhayso dad fara badan oo wadamada debadaha daweynu doonta ama caafimaad u taga oo loo sheego dawooyinkii ay qaateen ee Soomaaliya ay ku qaateen inay dhibaato kaleba u geysteen. Kayse sidaas ma maqashay adigu?
Cabdisalaanow, haa, waan maqlay. Saa la socoto, daawooyinku waa midi laba af leh. Haddaan sidii ay ahayd loo isticmaalinna qofka dhibaatay gaarsiinaysaa. Haddaan wax yar dib ugu noqdo su-aasha Gaas aada weydiisay, aan wax yar ku daro. Markii qabqablo dagaal ama qarax uu dhaco, boqolaali dhimato, waxa weeye aad baa loo qayliyaa. Laakiin waxaan idhaahdaa ninkaa wax dilaya iyo ninka qaraxa sameynaya niman ka daran baa jira maalin kasta kumaa kun dila. Waa nimankan daawooyinka aan shaqayn ee bugta ah ama aan waxba tarayn amaba sumaysan dalka soo gelinaya oo kumaa kun iyo boqolaal kun ay qaadanayaan. Inta ku dhimanaya iyo inta mataqaanaa dhibaata ka soo gaaraysana waxay aada uga badan yihiin kuwa aan hore usoo sheegay. Marka dadku kuma baraarugsana, laakiin dhibaatooyin fara badan bay bulshada ku hayaan. Waxaana loo baahan yahay, sida Doctor Gaas sheegay, maamulada Ilaahay mas-uuliyadda saaray shacabka masaakiinta ah ee mataqaanaa aan isdifaaci karin, aqoonteedana aan lahayn, dad baa mas-uuliyaddii qaaday. Dadkaas waxaa la rabaa inaysan xilkooda ka xishoon oo aysan ka cararin, mas-uuliyaddina qaadaan meelaha ay joogaan, dadkaasna dhibaatooyinka lagu hayo ee laga badbaadiyo.
Dr. Xasan haddaanu gudbo oo hadalkaan siiyo. Dr. Xasanow, dhibaatadan markay dawooyinka timaado aynu ka hadlaynaa, ma waxa weeye uun dawo qualitygeedu uu hooseeyo ama heerkii waxtarkeedu uu liito, mise sida mararka qaarkood la sheego dawooyin tusaale ahaan expire garoobay oo kale ayaa taariikhdooda la bedelaa oo deedna Soomaaliya loo diraa?
Dabcan daawooyinka Soomaaliya la geeya, ana kolley Soomaaliya kama soo shaqeyn, laakiin waxaa igu waraa in daawooyin badan oo expired ah wadankii la geeya. Authority ama nidaam ama system arrintaa ka hortagana aynan jirin. Dekedaha sidii sokorta iyo bariiska loo soo geliya, daawooyinkiina loo soo geliya. Soomaalida badi wuxuu qofkii ku oranayaa "Pharmacy baan rabaa inaan furto." Markaasaad leedahay sabab? Xaggaasaa lacag lagu sheegay.
Haya.
Xaggaasaa lacag lagu sheegay. Marka dhibaatada uu u keenaya qofka muslimka ah walaalkii kuma xisaabtamayo.
Kenya oo kale haddaynu tusaale usoo qaadano, Oo dabcan dee Afrika oo Soomaaliya ay daris yihiin, qofka horta farmasi ma iska furan karaa isagoo geerash ka shaqayn jiray ama restaurant haysan jiray, makhaayad?
Maya. Dabcan waa adag tahay. Soomaali waa isku daydaa, laakiin waxaa la leeyahay qof soo bartay cilmigan farmasiga oo daawooyinka oo ka register garaysan waddanka waa in licensekiisa lagu fura. Qof walba iskama furan karo sidii macnaha dukaan raashin. Maya, waa arrintaasi way adag tahay. Laakiin Soomaalida badi waxay sameeyaan isagoo rabo shaqada inuu ka shaqaysto, qof Kenyaati buu leeyahay ifur. Marka dhibka xagga ka jira annagana waddankani waa soo saameeyey Soomaalida. Dee waddan Kenya iyo Soomaaliya hadda dabcan wax weyn isma dhaamaan.
Sidee buu u saameynayaa markaa Kenya oo kale, maadaama qof xirfadii leh oo dee shahaado haysta uu farmasigii furayo, miyaan qofkaasi haynayn markaa?
Qofka waxaa la leeyahay saacaduu ka shaqeynaya, qasab ma aha inuu mar walba meesha fadhiya. Dad baa la train garaynayaa oo dabcan qofkan pharmacy buu la joogaya, uu training ka qaadanaya. Waa un macnaha dabcan Soomaaliya arrinta ka jirta ayaa Kenya, laakiin waxay sameeyaan dowladda checks bay ku sameeyaan farmasiyada.
Way baadhaan.
Way baaraan, ayagoonan ogeyn bay macnaha Ka duldhacaan.
ka duldhacaan. Oo waxaa la eegayaa tayada dawada taalla, qofka ka shaqaynaya.
tayada Ka shaqeynaya licensekiisa. Marka waxyaabo badan bay dowladda isku daydaa. Sanadkii dhowr jeer shaqadaasi way qabataa. Laakiin Soomaalidii baa intuu isbitaal aadi lahay uu takhtar u tegi lahay oo baaritaan lagu sameyn lahay, pharmacy buu iska tegayaa, antibiotic hebel hebel baan rabaa buu ku leeyahay oo tayadaas ah.
Waana loo dhiibayaa.
Waana loo dhiibayaa, waana laga gadayaa. Marka Kenya hadda sharci joojinaya in qofka antibiotic over the counter laga gada, intaan ogahay sharciga waa jiraa, laakiin dadkiibaa
Aan fulinaynin.
Dadkaana fulinaynin. Marka pharmacy buu iska tegaya, lacag buu bixinaya, daawaduu rabo soo qaadanaya.
Waaye, Dr. Gaas baan ku noqonaya. Dr. Gaasow, waynu ka hadalnay maamuladii iyo waxa looga baahan yahay. Waynu ka hadalnay dadka Soomaalida ee qudhoodu dhakhaatiirta ah ee dhakhaatiirtan aan la hubin soo shaqaalaynaya iyo waxa looga baahan yahay. Dadka isticmaala adeega dhakhaatiirta, qofka xanuunsanaya ama ehelkiisa ee dhakhtar u tegaya, maxaa iyaga looga baahan yahay? Maxaad fari lahay inay maxay sameeyaan?
Wallahi waa adag tahay. Maxaa ninka kan wuxuu wadaa waalidkii mise qaraabadiisa oo jiran. Marka ma isaga ma yaqaano wax shaqada tan, shaqo u yaqaana maaha. Laakiin waxaa la rabaa dhakhtarka inuu ahaado, uu ogaado, uu yidhaaho ninkan haddaa wax ka qaban weyde, dhakhtarka specialista u dir. Ma aha inuu yidhaaho anaa samaynaya wax kasta. Maxay markaas dantiisu fiirsanaya, laakiin danta ninka caafimaadkiisa shaqadiisa maaha. Marka Soomaalida taasna way jirtaa, aad aad u badan tahay.
Oo waxaad leedahay dhakhaatiir aan xirfadii lahayn ama takhasuskii lahayn ayaa wax walba isku qaadaya.
Waxba isku qaaday. Kama fikiriya ninka kan caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo shaqadiisa maaha. Wuxuu rabaa isaga lacagtaas inuu qaato intuu dhakhtar kale u diri lahaa oo dhihi lahaa ninkaasaa iga
oo isaga uga faradhudhuwan.
Exactly. Marka waa adag tahay, waa adag tahay.
Dr. Maxamed, maxaad ku dari lahayd isla su-aasha aan weydiiyey Dr. Gaas? Qofka caadigii wuxuu qaban karaa ma jirtaa horta?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa qofka caadiga ah mas-uuliyad baa saaran, waa caafimaadkaagii, wax ka muhiimsan ma jirto. Ilaahay baa bini aadanka karaameeyey. Marka caafimaadkaaga waa inaad mas-uuliyad, waa mas-uuliyaddaadii, waa inaad adigu laftigaaga dadaashaa. Mas-uuliyad maamulada keliya saaran ma aha, mas-uuliyad dhakhaatiirta keliya saaran ma aha. Anugu dadka waxaan kula taliyaa intaadan dhakhtar u tagin Marka hore bal homeworkaaga samee.
Oo dhakhtarka qudhiisa baad Ha, ha.
Dhakhtarka soo ogow. Dhakhtarka soo ogow, ma mid inkaar qaba ahba mise mid mataqaanaa looga markhaati kacay, dhakhtar fiican oo khayr badan oo, maxaan ku rahda, aqoontiisa laga markhaati kacay. Taa markii laga yimaado, xaq baa u leedahay inaad dhakhtarka weydiiso wixii su-aala intuusan adiga su-aalaha ku weydiin. Shahaadadiisa badanaa waxay saaran tahay, maxaan ku idhaha, derbiga. Iska weydii wixii su-aalaad u baahan tahay. Markaad ku qanacdo, naftaadii ku aamin. Laakiin saaad u wado naftaadii haddaad isaga dhiibto, qofka laftigiisa waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas baa saaran dadku inuu wareysto. Gaar ahaan waddankeena waa la iska warqabaa, oral society baynu nahay. Dhakhtarka fiican, khayr qabaha ah iyo midka inkaar qabaha ah waa la kala ogaan karaa. Soo wareyso. Markaad badeeco gadanayso ama wax samaynaysaba, imise telefon baad diraysaa, waxaad soo ogaanaysaa, reference baad soo jeegaranaysaa, caafimaadkaaga maxaadan u samaynayn. Marka qofka maaragtay jiran anigu mas-uuliyad baan saarayaa caafimaadkiisa, qof kale ha ku hadlayn. Dhakhtarkaa u socoto iska jeegare, iska hubi. Maxaan ku idhahdaa, ha fiirin qiimaha. Soomaalida waxaad badanaa arkaysaa qiimaha ayay mataqaanaa go-aan ku gaaraan. Dhakhtarkaasi imisuu qaataa, waa ka jaban yahay kii fiicnaa. Waxaa laga yaabaa maadaama uu dee uusan la tartami karin kaas, mataqaanaa inuu tigidhkiisu ka qaalisan yahay. Yaan lacagta la fiirin, caafimaadka ha la fiiriyo. Cabdisalaan, haddaad ii ogolaato, mowduuc kale oo isna muhiima aynu aan u malaynaya inaan hoosta ka xariiqa aan u baahanahay waa midda daawooyinka storagekooda ama meesha lagu kaydinayo. Anigu waxaan ka warhayaa daawooyin fiican oo meelo fiican laga keenay oo sida insuliinka oo kale, tan dadka sokorta le qaataan.
Hay hay hay
Haddaan lagu kaydin meel heerkulkeeda mataqaanaa la maamulay oo la og yahay, insuliinkii waxa weye waxba tari mayso, awooddeeda waa dhimanaysaa. Daawo kastana waxay leedahay heerkul lagu kaydiyo. Haddii marka meel kulul aad dhigto, daawadii waxa weeye waxtarkeedii waa baaba'aya. Maaha daawada inay xun tahay, taasna waa dhib weyn oo ina haysta. Waatuu haddaa Doctor Xasan ka sheekeynayay farmashiyaasha, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa in ay iyaguna iyagoo shahaadada haysta oo laga yaabo inay mataqaanaa shuruucdii dhan buuxiyeen, laakiin meesha ay ku storage gareynayaan daawo kasta, tii fridge loogu talagalay, tii meel qabow loogu talagalay, kii temperaturekeeda la rabo inuu udhexeeyo mataqaanaa inuu ka hooseeyo tusaale ahaan 30 ama 27, inay meeshii loogu talagalay ay dhigaan oo mas-uuliyad iska saaraan, sababtoo ah waa ammaano la rabo mataqaanaa inay ilaaliyaan inta qofkii loogu talagalay ay ka siinayaan, oo iyadana sidii oo kale ay yidhaahdaan hadday insulin tahay fridge laga soo saaro oo la yihahdo fridgekaaga ama meesha mataqaana lagu keydinayo temperatureka ku kayso, oo ay taladaa bixiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Dr Maxamed. Dr Xasan, oo sidaan huba inaad ka warhayso, beryahan dambe intii burburka waxaa caado noqotay in dhakhaatiirta marka la xayeysiinayo la yidhaahdo cliniga ama xaruntaa waxaa imanaya Dr hebel hebel oo Suudaniya ama Ethiopiana ama Hindiya, oo dadkuna marka ay ku jabaan. Iskuma xidhna labadu soo maaha, dhalashada qofka iyo dee xirfadiisa caafimaadku?
Soomaalida markay wax xayeysiinayaan, horta xayeysiinta hadday caafimaadka ka gasho, horta waa dhib weyn, dhib aada u weyn waay. Talada aan Soomaalida isbitaallada badi furanaya aan siinayo waxaa waayey: shaqadan haddaadan ehel u ahayn, dad ehel u ah u dhaaf. Lo iyo ari ka shaqayso. Lacag siyaabo badan baa lagu sameeyaa. Sabab haddaad u noqoto isbitaal inaad furto adoo lacag raadinaya oo niyadaada ay tahay lacag oo ummadda ay ku baaba'da, yowm alqiyaama adaa lagu soo joojinaya. Shacabkana waxaan leeyahay, isbitaaladan sida restaurant subaxii, duhurkii iyo casha iyo maqribkii casha loo macnaha la aadaya, hala iska yareeyo. Qofka bukaanka ah hadduu awoodo hal takhtar ha ku ekaada. Middan aad su-aashan aad i weydiisay oo ah Sudan iyo Syrian, waa mindset Soomaalida hadda kusoo kordhay. Dhakhaatiir badan oo Soomaali oo qualified ah ayaa jira. Waxaa ka mid ah Doctor Gas oo intaasoo sana Soomaalida wadamo badan ay iga imaan jireen oo Luxembourg joogay, sidoo kale Doctor Maxamed. Marka takhaatiir badan oo experience baa jira waddanka Soomaaliyana waa jooga dabcan, nimalihii takhaatiir ma jooga, laakiin beryahan dambe waxaa aada u soo batay Takhtar halkaa ka imaaday oo shahaadadiisa aanan ka warhaynin, takhtar ka imaaday Syria, Sudan. Soomaalida waxaa lagu leeyahay hadduu Syrianka jooga ama Suudaanka jooga, kan Soomaaliga uma tegayo. Marka xoogahoo takhaatiirtii Soomaalidana confidencekooda hoos bay u dhigaysaa in waddanka Kenya hadda aan joogno takhtar ajnabi iskama imaan kara, practicena ma bilaabi kara. Some sort of protectionism bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay annaga takhaatiirteena aan nurture garayno, capacity building aan u samayno, takhaatiirta kelima ee nurseska aan train garaysano, system isku wada xiran aan diyaarsano haddaan Soomaali nahay.
Sidee taa loo samayn karaa bay kula tahay?
Taas waxaa loo sameyn karaa, number one, in xagga dowladda shaqadaasi ay qabato, civil society-ga ay qabtaan. Hadda ka hore waxaan ka mid ahayn Somali Doctors Association oo UK jooga, in organizations, professional, I mean, doctors association ay shaqadaasi dowladda ay ka caawiso. Macnaha Soomaaliya annaga hadda waxaan ognahay in workshop lacago badan lagu qaato, laakiin weli ma arkaysid team Soomaaliya wada socda oo aanan funding raadsanaynin.
Dr Gaas baan ku noqonayaa mar kale. Dr Gaasow, muddo dheer baad dhakhtar ahayd, in badan oo waqtigaa ka midana dadka Soomaalida aad la shaqaynaysay, ama Afrika ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Dadka Soomaalida waxaa la sheegaa inay dawooyinka aada u isticmaalaan, mid uu u baahan yahay iyo mid aanu u baahnaynba, oo ilaa xad hadduu dhakhtarku yidhahdo dawo uma baahnida, tusaale ahaan biyo cab oo kale oo naso, inuu yidhaahdo kane dhakhtarba maaha. Dhibaatadaasi ma jirtaa? Maxayse dadka u keeni kartaa?
Waa jirtaa dhibaatadaas, dhibaatadaas waa jirtaa. Soomaalida ma aqaan caafimaadka, waxaad moodaa inay maaragtay aad aad iyo aad maaragtay ugu daran yihiin daawooyin, daawada inay jecel yihiin, daawo inuu qaato wax yar aan daawo u baahnayn oo maaragtay xanuun madax yar mise inuu daawo qaato, inuu sugin, sabarkaas ma leh inuu sabro uu yidhaaha xoogaa sug, markiiba wuxuu rabaa daawo inuu ka horgeeyo wixii. Marka taas waa jirtaa, dhibaatadaas waa jirtaa. Shacbiga waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan daawada, daawo kasta inay sun tahay. Xataa aspirinka oo madax xanuunka loo qaadanayo, haddaad batatid dhagahada culusaanay, dhagaha beedaysa, absolutely. Marka waxyaalahaas oo dhan waa inay ogaadaan. Daawo oo jirta 100% oo iska qaadan kartid ma jirto. Daawo kasta dhibaatadeeday leedahay, laakiin dhakhtarka la rabaa inuu fiiriyo tii dhibaato yar. Daawooyinka badan baa jira, tii dhibaato yar inuu doorto uu siiyo dadkii. Laakiin Soomaalida ma oga, waxaa malanaya wax kasta, daawo kasta inuu qaadan karo, wax la qaadan karo. Ma lama qaadan karo. Daawo kasta waa sun, korkaaga waxay ku samaynaysaa isbeddel, ma garatay? Marka taasaa la rabaa dadka in laga dhaadhiciyo, loo sheego dadka, iyo dowladda inay soo saarto sharciyaal daawooyinka qaarkood inaan la siin karin dadka asagoo dhakhtar soo marin. Taasna waa muhim. Adduunka badnaan hadda Yurub iska daaya, hataa Africa arkaysaa meel wadamo dhahaya antibiotic lama siin karo qofka isagoon xaashida wadan. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa la rabaa wasaaradda caafimaadka. Aniga wasaaradda caafimaadka aan dembiga saaraya.
Waay, gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Dr Maxamed, isla su-aasha Dr Gaas aan weydiiyey, Dr Xasan qudhiisuna uu ka jawaabay iyadoo si kala, maxaad odhan lahayd dadka maxaa looga baahan yahay markay noqoto dawooyinka iyo isticmaalkooda iyo isticmaalkii la macaamilka dhakhaatiirta?
Waxaan ku raacsanahay Doctor Gaas sida uu u dhigay. Daawadu waxa weeye daawo kasta side effect bay leedahay. Daawooyinka hadda dadku aadka u qaataan ama aan aadka dadka ugu talino waa paracetamolka. Haddaad paracetamolka warqadda ku jira aad akhriso, u malayn maayo inaad qaadan karayso. Liiska complicationkay keeni karto, heer xitaa liver failure, beerka inay dhaawac gaarsiiso. Marka dhakhtarka markuu daawo qoraayo wuxuu fiirinayaa qofka hor daawada ma u baahan yahay. Su-aasha markay uu ka jawaabo ayuu haddana wuxuu isweydiinayaa haddaan daawo la qorin iyo haddii daawada la qoro, macnaha buu isbarbar dhigayaa. Sababtaas weeye aniga hadda waxaa laga yaabaa maalin dhan inaan clinic joogo oo dad aada u badan arko, oo maalintaasoo dhan laga yaabo inaan daawo qorin, sababtoo ah haddaan qofka mataqaanaa saa haddaa ay sheegaysay biyo badan cab ama mataqaanaa waxaa iska daa ama waa fiicnaanaysaa ama daawaha qaadan ama daawo qaado sida hargabka oo kale, Calool xanuunka oo kale, food poisoning oo kale, waxyaalaha viruska ah. Qofku inuu nasto, cuno fiican cuno, mataqaanaa guriga joogo unbaa ku filan. Marka khasab ma aha qofka mar alle markuu jiran yahay inuu daawo qaato. Waa muhiim marka taa dadku inay ogaadaan. Sida Doctor Gaas sheegayna, dadkeena Soomaalida waxaad moodaa dhaqan ahaan haddaadan qofkii bac daawo ah aadan u buuxin, waa dacwo. Wuxuu ku leeyahay, "Dhaktarkan aqoon fiican ma leh, daawada waa ku bakhayl, daawo badan ima qorin." Midda kaleo aniga iga yaabisay waxa weeye, gaar ahaan markaan Kenya iyo Nairobi imi, waxa weeye qofkii daawa u qoraysaa, kaba soo qaad baa antibiotic baad u qortay, wuxuu ku leeyahay, "Doctore, cirbad ii qor, weliba xididka iga sii." Waxaad leedahay Isagaa oo waa waxbaa cuni karaysahay, maxaad xididkaaga siinaya?
Isagaa sheeganaya tii uu rabay.
Miyaa ma tagaysaa? Waa maya. Wax ma laqi karaysaa? Haa. Oo maxaad kiniin u qaadan weyday? Waddamadaas aan Ingiriiska oo kale, qofka in xidid laga siiyo waa almost impossible adoo clinic jooga. Qofka marka xidid ka siinayso waa qof tabcaana, waxba aan cuni karin, oo la rabo in isbitaal la seexiyo. Waxaa ku khasbanta inaad isbitaalka seexiso. Halkaana qofkii kuu lugeynaya, baabuur wata ayaa kuu imaanaya, wuxuu rabaa inaad xidid ka siiso. Dhibaatada xidid sii in qofka xidid laga siiyo iyo cirbadaha la isku mudaayo qofkii ma fahamsana. Marka dhakhtarka ayaa la rabaa mas-uuliyadda inuu qaato oo qofkii u sharaxo oo yidhaahdo, "Dhibaatay ku gaarsiinaysaa, kiniiniga qaado."
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Maxamed. Barnaamijkan oo aanu ku eegeynay dhibaatooyinka bulshada ay u keeni karaan dawooyinka macmalka ama tayadoodu aanay wanaagsanayn iyo dhakhaatiirta qudhooda aan la hubin xirfadahooda ayaanu intaasi kusoo gabagabayneynaa. Barnaamijkanna waxa uu idinka imanayay magaalada Kilifi ee ku taalla xeebta wadanka Kenya. Barnaamijkan waxaa igala qeybgelayay Doctor Cabdi Axmed Gaas oo muddo dheer xirfadda caafimaadka kusoo jiray, Doctor Maxamed Xaaji Cabdilaahi Beeldaaje oo isaguna wadamada Yurub wax kusoo bartay kana soo shaqeeyey, iminkana ka shaqeeya magaalada Nairobi, iyo Doctor Xasan Siciid Xasan oo isaguna wax ku bartay ama caafimaadka ku bartay wadanka Britain, muddo dheerna halkaasi kaga soo shaqeynayay xirfadiisa caafimaadka. Barnaamijkiina intaasu ku dhanyahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.